Annagoo u kuurgalnay sida ugu tegi lahayn ama usoo booqan lahayn ama waa hadalka danaha aan ku soconay aan usii gudbin lahayn labada taliya iyo macal saraakiishooda ciidamada degmada Baraawe, hadduu ahaan lahaa military, hadduu ahaan lahaa daraawiish. Marka alxamdulilaah, labadii taliyay saraakiishooda isku marnay si fiican, si aan ka filaynay iyo si kasii fiican ayaan nala hadleen. Maasha Allah, aaday u mahadsan yihiin. Aan ballanqaadkii aan ka filaynay iyo wax ka badan waa ka soo helnay in degmadan dib xabad agu dhicin, inkastoo daraad aysan ahayd mid soo boodo ah lagu talagalay, aysan ahayn mid qabiilaysan aan ahayn, mid laba ciidan oo isku soo duulay aysan ahayn, laakiin daqiiqad gudaheedu alla amarkii wax soo booday ahaayeen. Alxamdulilah, nus saacay socotay muddo, isla markiina way istaagtay waagaas ilaa hadda. Inkastoo laakiin hadda shacabkii wada taagnaa oo dheg u dhigaayey, maxaa kasoo kordhi doonaa dheg u dhigaayeen, aan waxay nagu kalsooni nagu siiyeen annagoo ah odayaasha dhaqanka degmada Baraawe, kalsooni waxay nagu siiyeen dib in xabad u dhici doon haddii Ilaahay insha Allah.
Saabsanayd shaqaaqadii ka dhacday degmada Baraawe, dhibaatadii iyo gacanka hadalka yaraa ee ay ku dhinteen dad shacab ah iyo ciidamo isugu jira, kuna dhaawacmeen iyo hantina ku burburtay. Arrintaa iyada ah oo ay dad dhalinyaro oo ka tirsan ciidamada qeybeeda kala duwan ay dhex mareen, isla markaana arrintaa iyada ay dhalisay in magaaladii ay ku abuurto jawi colaadeed oo dadkii ay kala shakiyaan, ciidamadii ay kala shakiyaan, ummaddii ay isku socon weyso, ganacsigiina uu xirmo. Waxaan dadaal fara badan u galnay, anigoo ka mid ah guddiga ama u ah guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka degmada Baraawe, oo kaashanaya odayaasha dhaqanka degmada, saraakiisha laamaha amniga kala duwan, ururada bulshada hadday yihiin haweenka iyo dhallinyarada, culamaawadiinka iyo ganacsatada, dhammaan waxaan ku guulaysanay.
Waan aadnay taliyihii milatariga degmada Baraawe aan la kulannay taliyihii milatariga degmada Baraawe in degmadan xabad dambe aan ka dhicin oo shaqaaqo dambe aan ka dhicin, taagtaag dambe aan ka dhicin. Waan go'aansanay annagoo wada soconno odayaasha degmada Baraawe. Markaan u tagnay wixii ka dambeeyey, haddana waxaan aadnay dhinac taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Baraawe ama taliyaha madaxtooyada ee degmada Baraawe. Asigana sidoo kale wuu nala qaatay in degmadan shaqaaqa dambe aan ka dhicin. Go'aanaana wada gaarnay ciddii hadda kadib shaqaaqa ay samaysay oo samays degmada ku samaysay in lasoo qabto, gacan bira lagu soo qabto. Wixii kaloo dheeri ah dowladda Koonfur Galbeed ayaday u taallaa, wayna imaane, go'aanna iyadaa gaaraya, iyadaa iska leh go'aanka. Annaga muhiimadayna waxay tahay in degmada tan la furo, ganacsiga la furo, dhaqdhaqaaqa degmada in isu socodka gaadiidka la furo, shacabkii oo fiigsan guryaha ku jiraan oo muddo 3 maalmood oo dukaamihii iyo wixii aan la furan inay furtaan oo soo aadaan. Taasaan go'aan ku gaarnay odayaashii. Baaqi taasaa ku saabsanaa maanta. Labada dhinacna waa lagu heshiiyey, waana la isu salaamay. Nabadaana ka jirta magaalada Baraawe, si nabadaan lagu wada shaqeynayaa hadduu Ilaahay insha. Dhinaca kale shacabkana waxaan ogeysiinaynaa degmada Baraawe iyo nawaaxigeeda ku nool in sida hore ay magaalada usoo galaan, isu socdaan, ganacsigoodana ay furtaan, wax shaqaaqana inaysan degmada aan ka jirin, colaadna aan ka jirin. Taasna waan ugu baaqaynaa, waana u sheegaynaa. Degmada Baraawena waxaa waaye ganacsigeedana si toos ah ha loo furto, ha loo ganacsado. Degmadan waa amni, wax dhibaata kama jirto. Habad haddii laysu ridaayo, habad guud oo waxaan iska fiirinaynaa cadow guuda, ciidanka dhexdiisa inuu isu soo noqdona ma aha, mana isku soo noqonayaan. Degmadan dhexdeedana ma lagu dagaalamayo hadduu Ilaahay insha Allah.